Xoojinta ololaha qalliinka isku furanka iyo sidii wacyigelin joogtaha loo siin lahaa hooyooyinka si ay uga gaashaantaan xanuunkan, islamarkaana ay ugu xirnaadaan xarumaha caafimaadka iyo qodobo kale ayaa lagu gurfeeyey shirka 3 bila ah ee Guddiga Qaran ee la tacaalidda xanuunka isku furanka. Shirkan oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha BAG iyo UNFPA ayaa xeeldheeraasha caafimaadka ee ka qayb galay waxay isla qaateen in muhiim ay tahay in meel looga soo wada jeesto ka hortagga iyo daaweynta xanuunka isku furanka oo saameyn nololeed iyo mid caafimaad ku yeeshay haweenka Soomaaliyeed ee uu haleelo.
Isku furanka waxaa waaye, haddii aan u sheego dadka, in hooyadii ay control-i weyso saxarada ama kaadida oo ay xubintaasi ku furanto, xubin kale ku furanto, taasaa la yidhaahdaa isku furan. Waxayna ka imaataa, problemkaas wuxuu ka yimaadaa inta badan xilliga hooyada ay dhalayso uu ka yimaadaa. Dan dadka marka ugu nugul oo uu ku dhici karo waxaa ka mid a hooyo oo age yar jirto, less than 18 ama ka hooseyso, da-deeda uu ka hooseeyo 18 jir. Ugu badan dadka waxay ka mid tahay halista ugu jiro in ay develop gareyso fistulada.
Shirkaas waxaa waaye shir aada muhiim u ah waaye. Waxaa waaye mataqaanaa inta badan waxaa badatay in hooyooyinka ay maaragtay xaaladooda, xaaladda isku furanka ay badato magaalooyinka, maaragtay ii sheeg, aanan isbitaalka, xarumaha caafimaadka aan aada ugu dhoweyn. Marka waxaa fiican in, maxaa lalahay, ii sheeg, wacyigelin fara badan hooyooyinka ay helaan si ay maaragtay u yaraato inay isku furanka u yaraado.
Isuduwaha caafimaadka ee hay'adda PAC, Lucia Beyonce, ayaa ka hadashay qorshooyinka uga degsan xanuunkan isku furanka ee haweenka.
Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Lucia Bianza. I'm the Health and Nutrition Coordinator for PAC Somali.
Galab wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Magacaygu waa Lucia Pionza. Waxaan ahay isuduwaha caafimaadka hay-adda PAC qaybteeda Soomaaliya. Waxaan maanta adeeg caafimaad u sameynay haween da ah oo ku nool Soomaaliya. Waxaan shaqeynaa 24 saac maalin walba oo toddobaadkii oo dhan ah.
We would like to send this message to all of you that we are now open 24 hours, 7 days in a week.
Agaasimaha daweynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiqaadir Weheliye Afrax, oo shirka soo xiray ayaa xusay in ka wasaarad ahaan ay ku howlan yihiin sidii loo ciribtiri lahaa isku furanka, laakiin inta qorshahaasi laga gaarayo loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta ay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa haweenka la dhibaateysan xanuunkan isku furanka.
Waxaa jira hadda laba xarun oo arrinkaas joogto ahaan wax uga qabta. Waa xarunta Dayniile, isbitaalka Dayniile ku taalla, iyo xarun kale oo iyadana ku taalla isbitaalka Kaysaney. Labadaa xarun hadda waxay sameeyaan qalin joogto ah, laakiin waxaan rabnaa inaan baahino, insha Allahu tacala, waddanka dhan wada gaarsiino. Laakiin taa ka hor, si loo keeno xaaladahan marka tikidhadoodii, muddada ay inta joogaan ayaga ama qofka companionka ama la socda oo muraafiqa u ah, waxay u baahan yihiin waxay ku noolaadaan, waxay cunaan. Marka xarumaha noocaasi waxaas ka shaqeeya culays baa ka saaran, maxaa yeele tirada iyo baahidu way badan tahay. Waxaa laga hadlayaa baahidaas dadka qaba kumanaan inay gaari karaan dalka Soomaaliya.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.